Guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee heer gobol ee hore ay u magacowday guddida heer qaran ee Somaliland oo maalimihii ugu dambeeyey yeeshay kulano joogta ah. Kulanadaas waxaa lagaga soo saaray in ugu horreyn guddidani heer gobol loo sameeya qaabdhismeed cusub. Barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa ugu horreyn ka warbixinaya.
Guddida heer gobol ee uu diyaargarowga iyo ka hortagga caabuqa coronavirus oo hore inoogu magacownaa kana koobnaa 14 xubnood, waxaanu u daadajinnay qaab dhismeedkan hoos ku faahfaahsan. Kow, guddoomiyaha guddida islamarkaana ah guddoomiyaha gobolka Gabiley ee mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, guddoomiye ku-xigeenka oo ah duqa degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cali Case oo ah xogayaha guud oo ah isla guddida. Waxaanu kula samaynay saddex guddi oo iyaguna ka farcamay guddiyadan oo runtii iyaguna qaab dhismeedkan iyaguna usii shaqayn doona. Kow, guddida dabagalka iyo socodsiinta go'aamada guddida go'aamada heer qaran. Kow, taliyaha qaybta Axmed Cabdulaahi Cabdi. Laba, guddoomiyaha waxbarashada Xuseen Ibraahim Xasan, Doctor Cabdishakuur Cali Jaamac iyo Doctor Maxamed Ibraahim Saad. Guddida caafimaadka iyo qiimeynta goobaha centeriska, siduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Askar Ibraahim, agaasimaha guud ee cisbitaalka Doctor Rowdaan Maxamed Cali, Ilyaas Maxamed Cabdulaahi iyo Caasha Cabdi Cali. Guddida wacyigelinta, isuduwaha warfaafinta Ayaanle Maxamed Ibraahim, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mahdi Maxamed Guuleed iyo Maxamed Xuseen Cabdi.
Sidoo kale barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa halkaasi ka akhriyey war-saxaafadada ay soo saareen guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee heer gobol.
Kow, in gobol ahaan la xoojiyo lana dardargeliyo go'aamadii ay soo saareen guddida qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus ee ku taariikhaysnayd 13-kii bishii afraad 2020-ka. Laba, in dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinku ay muddo 48 saacadood gudahood oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2020 u diyaariyaan goobo centers ah laguna baxnaanin karo haddii ay dhacdo in cid loo tuhumo ama laga helo xanuunka coronaviruska. Saddex, in degmo kastaa ku dadaasho sidii ay u joogtayn lahayd wacyigelinta iyo tilmaamaha ka caawinaya bulshada ka hortagga caabuqa coronavirus. Afar, guddoomiye kastaa isaga oo kaashanaya bahda caafimaadka ee degmada u soo gudbiyo warbixin maalinla ah guddida u soo gudbiyo si ay ula socoto.
Gabagabadii, barasaabka gobolka iyo maayarku ay weheliyaan guddida kahortagga cudurka coronavirus ee heer gobol ayaa kormeer indheydheyra ku tegey xaruntii ugu horreysay ee lixda degme ee gobolka Gabiley laga furay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka iyo xilligani sida u shaqaynaysay qaabka loo diyaariyey. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka gobolka Gabiley, Dr Duwan Maxamed Cali, oo goobtan isagu diyaariyey.
Oxygentii, shaqaalihii, bahalkii lagu eegayay xumanta, thermometerkii, dhammaan agabkii oo dhani waa inoo diyaar. Shaqaalihii waa inoo diyaar, ambalaaskii waa inoo diyaara. Goobta waxaan ugu talagalnay inay u adeegto gobolka, gaar ahaan degmada Gabiley, haddii dadweynaha amba cid la kulanto qof ka cabanaya calaamadihi xanuunka.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.